Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel, What's Cooking in Zahira's Kitchen today. Today I'll be showing you guys how to make cardamom biscuits ama sida loo yaqaano buskutka ciida, martiqaadka, anytime aan cunno. So ila socda. Maanta waxaa sameynaa buskut hal kiilo ah. So for this recipe is for 1 kg biscuits because you cannot get enough of this biscuit. As you can see, we are starting with four eggs. This recipe just requires four eggs, so waxaa ka bilaabaynaa afar xabo ukun waaweyn ah. Uma baahnid ukun badan. Kadib waxaa ku darsanaynaa nus kiilo oo sokor ah, and then you add half a kg of sugar. If you don't have a scale, you add in two, no, 3 cups of sugar or two and a half, depending on how sweet you want your biscuit to be. It will not make a difference. So haddaa rabtid laba koob iyo bar ku darsan kartaa. Kadib caadi u qas. Haddaada qaando ku qasi rabin oo makiinad haystid, waa isticmaali kartaa makiinada korontada. It's absolutely fine. You don't have to mix with your hand if you want. You can clearly use an electric mixer if you want, just to melt the egg and the sugar. But if you want to be like me, just a little bit of exercise, use your hand. I'm using a spatula here just to incorporate the sugar and the eggs, just melt everything together. And as you can see, the color is changing of the eggs. And then we're just going to keep mixing that for a while. And then now we're going to add in 1 tablespoon of ground cardamom. Very important. Waxaa ku darnay hal qaando oo hayl shiidan. Haylka aada uu muhiim u yahay. Buskudaan hayl ku jirin caraf ma lahan, dhadhan ma lahan, buskudkanoo la yaqaanaba ma aha, obviously. And then just mix that. Make sure haylkaaga inuu shiidan yahay oo bur camal uu yahay. Kadib waxaa ku darsaday nus subag ah, subagii Soomaaliya la keenay. Haddaada haysanin, buura isticmaali kartaa. So I'm using half a cup of melted ghee. If you don't have ghee, you can use butter. And I've added half a cup of oil. That makes 1 cup. If you don't have all of that, just use 1 cup of oil and you're absolutely fine. Haddaada haysanin subag ama buuro, haddaa haysanin, hal koob oo saliid ah ku darso. Haddaada labada haysatidna, nus iyo nus ka dhig suu hal koob u noqdo. Ha bus subagaan isticmaalayo Muqdisho lagaga keenay, so kaasaan isticmaalayna. Waxba ha ka walwalin, laakiin subagii carfaayo waaye. Marka saa darteeda heel badan kuma darsanin. Kadib intaas ayaa isu qasaysaa. Haddaadan subag haysanin, saliid caadiga isticmaal. Kadib waxaa ku daray nus yar qaando oo kaadisooy ah, kaadisooy, iyo hal qaando oo carfiso ah. So I've added half a teaspoon of bicarbonate of soda. My one is from Somalia again, very, very strong smell. You don't have to add bicarb, you can add baking powder if you want. And I've also added 1 tablespoon of vanilla sugar. Very important, vanilla just enhances the smell and makes the biscuit very fragrant. And then waxaa ku darsanayaa hal koob oo caano ah. So I've just added 1 cup of milk. Dadka caanaha caadigan oo haysanin, waxaa ku darsan kartaa caanaha budada, at least saddex qaando oo caano budo, ama caanaha budaha qaso, hal koob ka dhigo. Caanaha buskutka dhadhan ayuu u yaalaa. Haddaada rabinaa ku darsanin, absolutely fine. You don't have to add milk if you don't want or you're allergic to it. As you can see, everything is all melted together. Now I'm going to add in 1 kg of the flour and I'm just going to slowly add that in. Saa ujeedin, baakadii oo dhan, halkan baakad oo bur ah aan ku darsanaynaa. Burka waxaa waaye hal kiilo jaa way qiyaasan tahay. Marka tartiib tartiib ayaan u shubayaa. Burka loo goonima isticmaalayo siduu videogu u egyahay. So ha qiyaasta buskutka maanta aan sameynayno waa hal kiilo. Haddaada laba kiilo haddaad sameysanaysid, wax kasta double-na ka dhigtid waaya. Hadda iskugu darnay ama laba qayb u kala qas. Meel iguma qorno inta kiilaa sameysan rabta. Annaga familkeena hal kiilo camal aan sameysanaa. Waxyar kadib haddana kiilo kalaan sameysanaa sida loo joogo. Kadib intaas isu qasaysaa. So you just mix everything up using the whole kg flour. You would not have runny if you follow this recipe. Waxba kaama halaabayo. You won't have any problems. It will literally just come out exactly as it came out for me. As you can see, it's all mixed now.
I'm preparing the tray for the biscuits. If you don't have a parchment paper, I've slowly added a little bit of oil and flour, and I'm just going to smother that over just so that when I put the biscuits on top, it won't stick on the pan. Hadda sida ujeedin, weelka waxyar saliidii bur ayaan marsaday. Haddaa xaanshada oo buskutka lagu duba aad haysanin, weelkaaga saliid iyo bur fiican ah mari, ha ku yareenin burka iyo saliid, haddii kale buskutku kaaga dhagayaa. And then I am using a machine from Africa. This is a meat grinder, a classic meat grinder that you make the biscuit with. Sida qofkii aqoonsan, makiinada isticmaala waa makiinada hilibka, buskutkana waa ku sameysanaa. Makiinadan haddaa rabto waxaa isticmaali kartaa masuurkani tusooyo, biscuit press, midka dukaamada ka heli kartiin. Kaasna caadi waayo, buskud dheer kuugu soo baxaya, dhib male. Yeah, so you do not find this in Europe. I live in London and I have not found this in London. However, you can ask your local Somali shops to order it for you. Dukaanka Soomaalida kuugu dhow waa weydiin kartaa ama ku order garay karaan. Sidaad ujeedin, buskutka si fudeed oo khafiif oo qurux badan igu soo baxay. Ha marka ovenka gelinaysa, foornadii oo kulul. Intaada buskutka diyaarina, foornada kululeyso, 15 daqiiqo kugu dubmaa buskutka. Kadib qaybtan kale buskutkiyaa qayb kala dhigay. So I've parted the biscuits and now I'm gonna make sugar coated biscuits. So I've just taken a little bit and rolled it and then flattened with my hands. Then just as you can see, I've coated the sugar on top and then I've just put raisin on top, and there you have a classic sweet sugar coated Somali biscuit. Waa intii aqasanay leh waxyaraan gees u dhigay. Sidaad ujeedin, waa kuusay, gacantii aan ku sameeyey, sokortii kor ka saaray, saliidii wax ma marinin. Kadib sabiiba kor ugu kor geliye saare. And as you can see, that looks absolutely beautiful. And as you can see, biscuitkii waa noo soo baxay oo guduud oo qurxoon, maasha Allah. And it's that easy, saas ayuu u fudud yahay biscuitka, sidaad ujeedin, 15 daqiiqo. So waa ku mahadsantihiin. Haddaad su-aalo qabtiin, isoo weydiiya comments hoose. Don't forget to like, subscribe and share and follow me on my socials. Bye bye.